Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kooxo wacyigelineed u kala diray deegaanada gobolka Maroodijeex. Kooxaan ayaa samayn doona wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Kooxani waxay kala tegi doonaan guud ahaan deegaanada ay ka kooban tahay gobolka Maroodijeex, iyagoo deegaanadaasi ka fulin doona wacyigelin.
Waxaynu ka hadli doonaa kale iyo muhiimadda uu leeyahay iyo qaadashada kaarhkani. Waxaa muhiima in la ogaado in kaarhka la'aantii qofna una codayn kareen. Marka waxaan ugu wacyigelinaa dhammaan iyo bulshada reer Somaliland, siiba degmada iyo gobolkan maanta aanu joogno Maroodijeex iyo degmooyinkan aanu sheegnay, inay ka faa'iidaystaan wacyigelintaasi.
Annagu waxaanu la shaqaynaynaa komishanka qaranka oon u nahay howlfududayayaal. Anigoo ku hadlaya magaca komishanka iyo gruubka la shaqaynaya howlwadeennada aba, waxa aanu ka shaqayn doonaa oo ay maanta ka bilaabmi doontaa, sida ay komishanku sheegeen, gobolka Maroodi Jeex, degmooyinkaa lasoo sheegay, Balligubadle iyo Salaxley iyo Hargeysa oo xukunto Maroodi Jeex xukumo, iyo magaalooyinka hoos yimaada amba tuulooyinka hoos yimaada ayaa loo kala baxayaa. Waxaa loo kala baxayaa saddex tiim ayaa kala baxaya: waqooyiga, galbeedka Maroodi Jeex iyo bariga Maroodi Jeex baa loo kala bixi doonaa. Dhalinyaradaas deetana waxay u tegi doonaan dadka reer Somaliland. Runtii waxa weeyaan kaarka codbixinta doorashooyinka soo socda.
Wacyigelintii kaarka doorashooyinka. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa bulshadu inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Midda kale, waxaa ku xigi doona kaarhka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Khadraa ku celcelisay, kaadhku waxa uu muhiim u yahay waa doorashada. Waa intaa weeyaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna si khayr qabta ha inoogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.